Haddaan ka hadlo aragtida shirka hadda u furmay madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada, guud ahaan waa soo dhaweynayaa. Runtii waa arrimaha asaasi, maadaama ay lagu jiro doorashooyinkii arrimahaas laga hadlaayo. Mar hore waxay ficnaan lahayd in ay anta ka horeeyaan ama kulammada already horey loo bilaabo, si ummadda hadda Soomaaliyeed ay u fahamto meesha loo socdo. Runtii jahwareer siyaasadeed badan ayaa hadda dalka ku jira. Dowladda Soomaaliya waxyaabihii laga rabay oo runtii madaxda sare dowladda ugu horeyso in already wadahadallada iyo isa soo dhaweyn, soo dib heshiisiinta horey loo bilaabo ahayd. Waxaan bogaadinayaa dowlad goboleedyada oo runtii ku dadaalay sidii dalkan doorashooyinkooda wadatashi loogu qaadan lahaa. Sidoo kale madaxda xisbiyada ama dalka xisbiyada sida kumeel gaarka ay ugu jiraan ay uga howlanaayeen ayaga laftigooda sidii arrimaha doorashooyinkaas xalka madambeys loogu gaari lahaa, iyo baarlamaanka Soomaaliya ah oo hadda ka hor ka diyaariyay sharci doorasho oo dalkan uu wajihi karo oo runtii marxalad hadda ka turjumi karo. Sideedaba doorasho waa arrin siyaasadeed markii laga hadlaayo. Shuruucda kale dalka u yaalla way ka duwan tahay, maadaama dalkeena oo hadda ka baxayo arrimo oo xasaasi ah, dagaalo sokeeya qeyb ku ah. Runtii muddadii dhowr iyo soddonka ama 30-ka sano ah kumeel gaara dowlado badan ka soo jireen, haddana la rabo in dalkii hadda kumeel gaar uu ka baxay, waa marxaladii labaad ayaa hadda uu maraya intuusan kumeel gaarka ka baxay. Runtii waxaan isleeyahay kulanka hadda u furmay waa kulankii saddexaad. Qabanqaabadii iyo abaabulkeeda uu lahaa ama dowlad goboleedyadii dalka horey u fadhiisteen